Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Mrs Anita. YouTube-ka aad iga daawanosiin waa Mrs Anita. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saara saan u gaarno 1000 subscribe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabteyda. Ina keena, waa kana hadda anoo meeshaan isku soo raray adeegi dhan. Maanta keligayaan ahay, Ilaahayna keli nagama dhigin. Maanta keliyaan socda, kaamirada kacan baa ku haya, kacanna waxbaa kusoo duubooya, kacan kalama qaba waa maya. Marka wax soo qaqabana waxaa qasab igo inaa iska damiye kaamirada aan adeega kusoo ririto. Haddaan dhaho kaamirada saan u sidaa, wax walba aan soo qabanayna waa duuba, macquul noqo meeso. Ugu dambeyn hadda meeshan waxaan ka raadinoyaa face wash baa iga maqan, asxaabteeda. Face washkan saan u jeclahay lagama sheekey karo, idinkana soo tijaabiya. Waaba nex waxaase dhehe ma lagaa dhameysta. Saan u raadinay u raadinay, aakhirka dambe waa kana, waa helay, alxamdulilah. Weeba iga fuuqda, saan u farxale. Asxaabe, face washkan hala soo tijaabisee, u fiicanta, maasha Allah tabaarakallah, wax lagama qaban karo. Asxaabteeda, igu qaatay maanta aniga keligeygaan ahay, saan anoo meelaha saas u cararaya ima arki kartiin. Kaamirada inaa geesaha saas niigu qabta waaye, ma fahamteen yaa? Laakiin qeybta waxaan aadi doonaa insha Allah guriga. Markaas waxaa arki doontiin qaabka aan u diyaari doono waxaan adeeg aan wado. Markaas hal halni tusi doonaa insha Allah biidnillah. Waa kana adeegkeyga, meeshan baa ugu tagay, sababtoo face washka iga maqnaa aan raadinayo, soo maahan? Waa kana wixii dhan meeshan aan kusoo diyaarsada. Waa kana ukunteeda, wixiyga dhan waan soo qaata, maasha Allah tabaarakallah. Ilaayo inta haysato Allah uu barakeeyo, intaan haysanin Allaha siiya, allaahuma aamiin. Asxaabteyda, ina babiya, ina babiyahe, waxyar baa noo dhiman insha Allah biidnillaah. Waa kana meeshan saliid macsar aan kusoo ritay. Yaa Soomaali hadaan saliid macsar wadana. Waa kana ugu dambeyn, asxaabteeda, yaa warniigu qalajini. Guriga baan imaaday, waaba taleefonkiyaaba iga damaa waxaan ku tuubayo. Adeegkayga iska ririseesta. Aakhirka dambena waa kana anoo ririseeyay, aan daalay, aan itusuy, asxaabi. Waa kana ana bacyaasha aan ka saarsaaray qeybtan kale ii taal. Waxaa rabaa inaan banaanka u saaro talaajadana ka sheekeeya, asxaabi. Saas baan usoo riseeyaa, aad buu u qurxan yahay, wallaahi bilaahi tala, insha Allah tabaaraka Allah. Waa ka wixii wax ka maqamala qeybta kore, chickenka, hilibka, jiiska, albaabkaas kale jiis iyo waxaas igu jiro, insha Allah biidnillah. La socod wanaagsan waxa kale aan samey doono. Waa kana qeybta talaajadana saan baan ugu baxnay. Haddana maxaa noo xiga? Qeybta barandhada, asxaabe. Waa kana meeshaan baa ku shubooyaa haddaan. Kadib maxaa noo xigi doono? Wax walba waa arki doontiin, ila jooga, asxaabteyda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin garab istaagkiina. Waa kan hadda qeybta kale waxaan ku shubi rabaa basal cadeey. Aniga basal guduud badana maba isticmaalo, laakiin maanta sooma qaadan, maba jeceli basasha cadeyga, aada u cunaa. Yaa waa kana basasheeda intaa kusoo shubtay. Yaa maxaa kala xiga? Qeybta kalena waxaan ku riseystay, waa arki doontiin insha Allah, waxyaabaha qarfaha iyo waxyaabaha fudfudud. Qaanadaha qeybaha koro waxyaabo badanaa ka buuxiyey, qeybtan kore iska saara aniga, maasha Allah tabaarakallah. Aniga basal cadeyga aad baan u jeclahay. Waa kana qarfihii, wixii dhan intaan kusoo diyaarsaday. Haddana maxaa noo xiga oo dhiman? Qeybtan waxaa waaye qeybta aan ku shubi doono, aan ku ridi doono, aan ku shubi doono ka shekeeye, aan ku ridanayo ketchupka iyo waxyaabaha fudfudud, cabitaanada. Meeshaas waxaasa baa ku aruuriya. Hadda waa ku yaanyada baan ku ridanoyaa. Waa keed camal ii tahay meeshan, waa qeyb qaanada kamid oo qeybta hooso meeshaana ku diyaarsadaa. Aniga yaanyadaas gasacaasa isticmaalaa. Yaa asxaabteeda, shiishiidka waxaa dhan qeybtaasaan kusoo ridriday. Yaa alxamdulilah, ketchupkana waa kana. Aniga hal maraa bishii baxaa, wax badan ayaan soo qaataa, wax badanaan soo qaadanaa, because maanta dhan ma bixi kari, banaan iyo ma fududo. Maanta dhan banaan ma aadi kari, maanta dhan wax ma soo jiijiidi kari. Waxaa fiican adiga haddaad hooyo tahay waa inaad dantaada fiirsataa, dantaada waa inaad fiirsataa. Asxaabay, cusbadaane wax kasoo dhaha. Cusbadan dadka waxay dhaheen ciid baa ku aruursan, si in haddii loo fiirin waa run. Hadaa karkarisid, aad karkarisidna, waxay noqonay hoos wax ciid camal aa fariisanayso. Geedkan waxaan ii dhahoyaa caloosha baa u fiican tahay, laakiin waa soo baraweynaa. Caloosha baa u fiicanaa liidha, waa soo baraweynaa insha Allah. Saa ku noqdo waan isoo gudbi doonaa. Labadan gasacna, gasaci hore iyo gasacana waa cabitaan. Yaa cabitaanka Soomaali, aniga cabitaan Soomaali aad baan u jecla. Cabitaan Soomaali igama hero. Yaa aniga Soomaali baan ahay. Yaa cabitaanada oo maxaa la oo qasqasan Aniga badanaa ma cabo, laakiin caruurteeda way cabaan, way jecel yihiin. Waxa caruurta ay jecel yihiin waa inaad siisaa, soo maahan? Waa kana qeybtana sidan baan ugu bixeena, asxaabteeda. Waa kana saliidii waa kusoo riday, sidaas quruxda badan baa usoo hagaajiyay. Yaa waa kana qeybtan kale, waa kana cabitaanada meeshana ilmaha ugu soo diyaarino. Waa isla qeybti, waa ma arkaysiin, waa isla qeybti leeba kusoo habeenooya. Qeybtan waxaa rabaa ilmaha hadaa cabitaanada meel ka fog aa ka saartiin, ma isticmaali karaan, sooma qaadan karaan. Maanta dhan waxay ku dhahayan, "Maama isii cabitaanaa rabaa, maama isii." No, ilmaha waa inay bartaan waxay rabaan, inay ayaga ismaamuli karaan oo waxooda doonan karaan. Ma fahamteen, asxaabteeda? Ilmaha meel fudud usoo dhiga. Waa kana hadda cabitaanka kanaa u furay, meeshaas ugu diyaariyo. Cunuga rabo soo baxa oo soo qaadanaa. Yaa ugu dambeyn sidaas quruxda badan oo usoo baxda, sidaas baa usoo habeeyay, asxaabtii. Hal ilaa wax ka dhaha, alxamdulilah. Waa kana haddana maxaa xiga aan samey doonaa maanta? Shaqada aad iyo aad bay ugu badneed. Waa kana haddana qeybtan waxaan kursoo riseeyo wixii baasto dheerdheer noqoto, makarooni, waxyaabo badan kale waa hoosaa geliyey. Aaday u badneed shaqada anoo gelgelina waxaan dhan waan tustusilahay, laakiin hadda saan u gelgelina waa arkosiin, laakiin kama dhex muuqda gacanteeda waxaas leewaa. Qeybtan waa qeyb maqaasiin oo guriga ii leeyahay, waxyaabaha oo saa-idka iska dhigaa. Qeybtan waa qeybta musqusha, weji dhaqa, qeybta hoose. Qofka taqaanaa taqaano, qaanad yar bay ii leedahay. Waxaan ku diyaarinayaa shaambada dharka. Hadda waxaas soo dhigay shaambada dharka, saabuunka maqal, saabuunyaasha sax iyo maxaa lahay iyo waxa musqusha lagu dhaqo. Waa fahmi kartiin, soo maahan? Wixii alaabta musqusha waay qeybtaas hoose. Waxaa iska leh wixii oo musqul ah, dhar ah, waxaas dhan aan ku diyaarsadaa. Waa kuwa meeshaas kusoo wada diyaarsada. Sidaas hoosha dhan adiga waxay kuu noqona easy mar walbo hadaad waxaada meel kala dhigatid. Laakiin hadaa noqoto hooyo ha yaacdo, hadaa noqoto adna wax kuma habeesmaayo, asxaabe. Mar walbo waa inaad waxaada meel kala dhigataa, saad hadhow kugu fududaado shaqada aad usoo kala qaadqaadatid. Asxaabteyda, ina babiya, ina babiya. Waxaan usii soconaa wadadii 1000-kii subscribe, insha Allah biidnillaah. Intaan idinka igaarsiisiin ka badana waa igaarsii doontiin, insha Allah biidnillaah. Asxaabteeda, waa kanaa qeybtan sidan baa usoo sameeyay. Yaa maxaa xiga kale? Wallaahi bilaa tala, asxaabe, video saa-id baan usoo daalay. Ibabiya, ibabiya, ibabiya. Yaa hore ii wada, ii share kareeya asxaabteyda, asxaabtiina kale u dira. Waa kana meeshaan waaba ku dhege, waaba ku dhege. Yaa aniga waxaan diiday roor, wax walba inaan igaaga furo roor, roor, roor. Waxaas dhe asxaabtaada wax walba boobsisa ugu dhigin, indhahaba xanuunayo. Waa kuwaana kuwaan kala soo qaqaadanaye. Raali noqda, asxaabteyda. Waa kana, insha Allah biidnillaah, fiidiyoyaal kale noo soo wadaa. Isha ku haaya page-ka, insha Allah. Waa kana bes, waa haddaan wax yar wax ahayn aa ii dhiman. Yaa weli waa wada. Waa kana shaambooyinkii, wixii carafta guriga, waxa dhan, dharka, wax ka maqa mala, asxaabe. Waa horeyaan iigu sheegay soomaan, hal shay, hal xabad hadaan soo qaato oo iga go-o, yaa ii doonaya? Qof ii doonaysa malahan. Inkastoo walaalahay joogaan, alxamdulilaah, oo walaalo badan aan haysto, laakiin waxaa fiican wax walbo inaad qiimihiisa wixiisa aa kala ogtahay. Bisha haddaan dho aniga hal xabadaan soo qaadana oo bishii ka yar, bisha ka soko iga go-do, aniga le khasaaro qaba, soo mahan? Waa inaa bishii waxaa soo qaadan kartid soo qaadataa. Bishi kale haduu Ilaahay sama kuu gaarsiiyana, wixii kuu yaal wayba ku yaalaan, soo mahan? Wixii kalena dibaa ka doonanaya. Yaa hadda waa kuwa baginkaas hadda meelaha carafta wax walbaa ku dhaqaa. Ugu dambeyn, calaa kulli xaal, waa kanaa meesha sidaas baa igu soo baxday, sidaas baa kalin ugu soo dhigay. Shaqada way socotaa, way socotaa, asxaabi. Maanta war aan igu qalajiye. Yaa meel walbo hees baan igu soo furi jiray, wax baan iga soo saari jiray. Maanta heesta xadda waan iga dhaafe. Waxaas dhe asxaabtaada adiga la sheekeysa, la qosol, waqti la qaado, ka sheekeeya. Meesha qeybtaas haddaan furooy markasiino dustbinka iyo tiishka iyo waxyaabahaas ayaan gelgeliyaa. Qeybtan kalena waa qeybta haddaan wada arkeyseen. Qeybtana waa qeybta shoppingkeyga waay. Waa kana shoppingkeyga, waa musqusha dhexdeeda le waaya. Meeshaan waa musqusha dhexdeeda, hadda maba kala toosinin, sidaan bay u qasantahay. Insha Allah biidnillah, mar kale ayaan soo kala habeena, anoo kala habeenayo waxaas dhan soo daadinayo, kala tirtirayo, step step baan ii tusi doonaa, insha Allah biidnillah, asxaabteyda. Next video.
Bye bye, we love you.
Dhankaad iga jirtaaba waranku iiga soo dhacay, dhankaad iga jirtaaba waranku iiga soo dhacay, dhaqdhaqaaqa xoogiyo dhiigay qulqulay.